15-ka Abriil sanad kasta waxaa si ballaaran Somaliland looga xusaa maalinta deegaanka iyo dhir-beerista. Munaasabad kooban oo lagu xuseeyay maalintaasi ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, gaar ahaan xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool. Munaasabadda lagu weyneynayo maalintaasi waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood, isuduwaha xuquuqul insaanka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax iyo duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Maxamed Tarwale, waxayna amaro culus oo la xidhiidha dhir-beerista fareen bulshada ku nool magaalada tani Laascaanood, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen inaan qofna loo fasixi karin dhisidda guri cusub ilaa uu marka hore beero geed uu si bilaash ah uga qaato wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada.
Waxaanu ku sugannahay wasaaradda deegaanka xarunteeda gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaanu ku jirnaa 15-ka Abriil, taasoo ah maalinta uu asteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, maalinta dhiraynta Somaliland iyo xuskeeda ama maalinta dhirbeerista. Waxaanu saaka rabnaa halkan inaanu ku qaybino, wasaaraddu ku qaybinaysaa oo gobolka iyo degmooyinkiisa iyo ilaa tuulo aan ugu tala dhirtii loogu talagalay sanadka in lagu beero Abriil 5 2021, 3000 oo geed baanu rabnaa halkan saaka inaanu ku qaybino. Dhirtaas waxaa loogu talagalay degmooyinka dhammaan inay wada gaadho, inay soo celiso ugu horreyn bilicda, inay soo celiso harka in laga helo. Dhirtu kolley dee faa'iidooyin badan bay leedahay, waad ka warhaysaan. Waxaan kaloo idinku bashaaraynayaa isla sanadkan in ay wasaaraddu halkan ka asaasayso nurserygii oo dhir dambe lasoo raraya iyaduna aanay jirin. Sidoo kale waxaa jirta qolaha iyaduna wasaaradda la shaqeyso, iyaduna halkan nursery ka hirgelinaysa. Marka labadaas nurseryba isla sanadkan bay inagu soo biirayaan. Nala jooga gudoomiyihii, ku-xigeenkii gobolka iyo maayirkiiba waa nala joogaan, iyo wasaaradihii kaleba waa joogaan, qayb baa joogta. Intuba saaka waxay diyaar u yihiin inay beeraan. Waxaanu kaloo maayirka isla garanay in dowladda hoose hadda laga bilaabo, maadaama iyadu tahay dhulbixinta, in cid aan dhirta beerayni inaanay ogolaanshaba la siin totaliba. Marka hadda laga bilaabo iyaduna amar bay noqonaysaa, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha requirementsiga ama waxyaalaha qofka looga baahan yahay shuruudaha markuu rabo inuu guri dhisto ee ogolaanshaha dowladda hoose ka qaadanaya. Waxay ka mid noqon doontaa in uu ku darsado xisaabta dhirtii ku darsado. Dhirtaana wasaaradda baa loogu soo hogaagayaa, laakiin warqadda wuxuu ka soo qaadanaya dowladda hoose, qofku ka soo qaadanaya.
Runtii dhirtu waxay noo leedahay ahmiyad weyn, sida isuduwu ka dhawaajiyey. Dowladda hoose iyo hay-adda NRC dhowaan waxay ka hirgelin doonaan hadda gebagabo maraya nursery ay yeelan doonto magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, taasoo aan kaga raysan doonno muxuu ahaa dhirtii Hargeysa laynooga soo qaadayey. Wuxuu kaloo isuduwu inoo sheegay in nursery kale la hirgelin doono. Dee markaan laba nursery halkan ka helno, dhirtiina inoo taallo, dee waxaa laynaga sugayaa inuu dhirtiina beerno. Waad aragteen dhirtii dhowaan la beeray magaalada se u baxday. Tii sanadkii hore waxaan ahayd sanadkii hore abrisheedii xalaytaan eeganoo geedkan in yar ka laaleekaayeen, bay in yar ka yaryaraayeen. Dee waa la dhaqaaleeyo. Haddii aan la dhaqaalayn oon lala daba joogin biyo iyo diga iyo ciid iyo baaqbaaqba, dee may socdeen. Marka kolley baaqan jeedina waxa weeye, maanta laga bilaabo tahay 15-kii Abriil, in dowladda hoose Laascaanood aanay fasax siin doonin ama waxa la yidhahdo seesdhigistaan siin doonin qof aan geedkii ugu jirin inuu geed ku beerayo ugu yaraan laba geed, saddex geed. Qandaraasleyda waxaan u soo jeedinayaa inay muxuu ahaa qaataan muxuu ahaa oo qandaraas ku darsadaan dhirbeerista. Guri baad arkaysaa lagu dhisay $100,000, geed quraan aan lahayn. Waxay ka mid tahay nasiib darrada. Hadduu lix geed ku beeri lahaa ama shan geed gurigaasi, waxaa laga yaabaa in $200 noqoteen.
Dhankiisa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diriya Joof ayaa wasaaradda deegaanka ku booriyey doorka dhir beeris ee ay ka qaadatay magaalada Laascaanood iyo deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolkani Sool.
Dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanka, saxaafadda, dadweynahan saaka doonaya inay dhirtan beeraan, aad iyo aad baa u salaamantiin. Saynu u ognahay baa de kolay dhirtu waa muhiimiyadda weyn oo raggii iga horreeyay aad uga sheekeeyey. Muhiimiyadda weyn weeyo sidaynu aragnay raxmaadka Ilaahay bixiyo roobkaba, meesha dhirta leh iyo meeshaan dhirta lahayn daruurta isuma taagto, waynu ognahay. Qof walbana wuu ogyahay taa, waa loogyahay, aadna in looga faa'iidaystaa muhiiba. Waxaynu keliya aynu doonaynaa saaka dhirta tani, sida uu sheegay siduwuhu, Dee qiimaha ay ku joogto, ay dowladda ku joogtay, wasaaradda ku joogtay, waynu ogne, waana laydiin sheegay. Laakiin wax layska bixinayo saakadii layska bixinayo haddii aad u aragtaanoo qof walba intuu meel ku tuuro uusan beerin oo ka dhaqaaqo, waxa weeye waxyaalaha nasiib darrada ah. Marka waxaa laydinka codsanayaa saaka tan miiska inoo taala, halka inoo taala, horta inaad beertaan, ciddii qaadatay inaad waajibka ay ka soo baxdaan. Wasaaraddan waxaan ka codsanaynaa wasaaraddu dhirtan saaka ay bixinaysa inayna dabagal ku samayso.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.